Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo si cad u sheegaysa in hadallada wadaxaajoodka ee Maraykanka ka soo yeeraya ay yihiin kuwo wakhtiga loogu dheeraynayo Netanyahu, laguna qarinayo xasuuqa Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Ku dhowaad 70 qof oo Falastiiniin ah ayaa ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Marinka Gaza. Iska caabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah militariga Israa'iil ee duulaanka ka wada Jabaaliya oo dhacda waqooyiga Marinka Gaza. Xisbullah oo dardargelisay duqaymaha ay ku hayso waqooyiga Israa'iil, saacadihii lasoo dhaafana waxaa la sheegay ilaa iyo 20 qof inay ku dhaawacmeen duqaymahaasi oo lagu qaaday ilaa iyo saddex saldhig oo militari oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Maraykankuna Bariga Dhexe waxa uu u soo dirayaa agab militari oo dheeraad ah, waxaa ka mid ah diyaaradaha wax duqeeya ee B-52, iyadoo xaaladda Bariga Dhexena ay kasii darayso. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay dardargeliyeen iyaguna dagaalka ay ka wadaan bariga waddanka Ukraine, duqimo culusna waa la isweydaarsanaya. Xisbiga muxaafadka, xisbiga Conservativeka ee mucaaradka ee dalka Britain ayaa u magacowday in ay madax u noqoto Kemi Badenoch oo asalkeedu uu ka soo jeedo Nigeria. Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii waraah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Dagaalka Gaza waxa uu galay maalintii 394aad. Israa'iilna weli waxay wadaa weerarkeeda ka dhanka ah wadanka Lubnaan, ururka Xisbullah ee ka dagaalamaya halkaas iyo weerarada ka dhanka Gaza, iyadoo ay hoos usii dhacayso rajada laga qabo xabad joojin dhex marta Israa'iil iyo ururada iska cabinta wada ee Xamaas iyo Xisbullah kale ah. Hay-adaha caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaya ugu yaraan 68 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weerarka xagga duqeynta cirka oo Israa'iil ay ku duqeysay deegaano fara badan oo ku yaala marinka Gaza, iyadoo Israa'iilna ay duqeynayso deegaano ku yaala koonfurta magaalada Beyruut ee dawaaxiga magaaladaasi iyo deegaano kale oo Lubnaan ku yaala. Ururka Xamaas hogaamiye ka tirsan ayaa sheegay in isbedbedelka ama ismathalaada Israa'iil iyo maamulka Maraykanka marka ay timaado dagaalka ka socda ee Lubnaan iyo marinka Gaza in ay muujinayso in Netanyahu uu cagajiidayo, rabana waqti dheeraada inuu helo, isagoo u isticmaalaya wadaxaajoodyada gabaad uu ku dhuunto, islamarkaasna uu sii wado dagaalkiisa. Hindisayaasha xabad joojinta ee maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay yihiin kuwo la rabo inaanan dagaalka lagu joojin, hase ahaatee ciidamadoodana aynan la bixin, ayna isku dayayaan in maxaabiistooda loo soo celiyo, dadka ku dhaqan marinka Ghazana ay barakiciyaan. Waxaana muuqata in ururka Xamaas uu si wax ku oola hindisayaasha oo la tacaamulayo haddii uu helo damaanad qaad ah xabad joojin lagu joojinayo dagaalka, ciidanka Israa'iilna ay uga baxayaan marinka Gaza. Wargeyska la yiraahdo The National Interest ama warsidaha National Interest ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan in ay ku baxayso lacag Tobanaan bilyan oo dollar ah oo canshuurta Maraykanka ah. Maraykanka lacagta uga baxday hubka uu Israa'iil siinayo iyo howlgallada ka socda labadaasi goobood ee kala ah Marinka Gaza iyo Lubnaan ayaa gaaray 22.76 bilyan oo dollar ilaa iyo inta dagaalka uu bilowday. Janalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya diyaarad aan duuliyaal ahayn inay oga hortageen deegaanka Binyamina ee ku yaala koonfurta Xayfa. Janalka ayaa sidoo kale ku waramaya in 80 gantaal laga soo riday xagga Lubnaan oo lala eegtay deegaano ka mid a Jaliil oo ay ka mid tahay Xayfa iyo Caka. Mar sii horreysay, ururka Xisbullah ayaa sheegay inay duqeeyeen, gantaalana la dhaceen iyo saddex diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna ciidamo Israa'iil oo ku sugnaa xeryo military oo ku yaala deegaano ku yaala Tel Aviv iyo Xayfa, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeynta ay ku wado magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala waddanka Lubnaan. Natiijadana waxay noqotay inay dad rayid ah ku dhintaan. Ururka Xisbullah ayaa ku sheegay bayaan uu soo saaray in xerada militariga ee Gilot ay leeyihiin ciidamada sirta Israa'iil ee la yidhaahdo 8200 ee xarunta ku leh meel ka baxsan magaalada Tel Aviv in lala eegtay gantaallo xayn ah oo nishaabkooda sugan yahay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa laga soo xogtay ilo militariga ah oo sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ka qayb qaadanayaan inay eryadaan diyaarado aan duuliyaha lahayn oo ururka Xisbullah ay kusoo weerareen deegaanka Caka, xaaladaasna ay ilaa iyo hadda weli socoto. Ilo ammaanka ee xagga Lubnaan ayaa u sheegay warbaahinta in kooxo ammaanka Israa'iil, kooxo ammaanka ka shaqaynayay oo reer Lubnaan ah, in laga afduubay nin kabtan ah isagoo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Batroun ee waqooyiga waddankaasi. Ilaha ayaa waxay sheegayaan baaritaan la sameeyey in Israa'iil kumandooskeeda ay soo galeen deegaano badda ah, kadibna ay afduubteen sarkaalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaysa inay ku tala jirto in ay agab military oo dheeraada geyso gobolka Bariga Dhexe oo ay ku jiraan diyaaradda la yidhahdo B-52 ee qaada hubka istiraatiijiga ah ee lagu sameeyo waxa loo yaqaano duqeynta sida carpetka oo kale ah ama carpet bombing. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Patrick Ryder, ayaa sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga in gantaallo dheeraada nooca balistikada ah, qalab lagu burburiyo ama hub lagu burburiyo iyo diyaarado dagaal oo hor leh iyo diyaaradaha baasiinka diyaaradaha kala siiya iyo diyaaradaha istiraatiijiyada hubkeeda qaada ee in Bariga Dhexe la geynayo. Tilaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu difaaco ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo sidoo kale ay difaacayaan Israa'iil. Waxaana muuqata in ay tahay in hoos loo dhigo xiisadda ee ka jirta gobolka, dadaal badan oo diblomaasiyaedna uu Maraykanku wado. Warar dheeraada ayaa iyagana kasoo baxaya dhanka dagaalka Ukraine iyo Ruushka, iyadoo la sheegayo madaxweyne Zelenski inuu ugu baaqayo xulufada waddanka Ukraine inay iska fiirsanayaan xaaladaha ka socda ee waddanka Ukraine, gaar ahaan in ay gobolka soo gaareen dagaalyahano ama ciidamo ka yimid Kuuriyada Waqooyi oo ku sugan Ruushka, kuwaasoo bilaabaya mar dhow inay dagaalka qayb ka noqdaan. Zelenski ayaa video uu soo dhigay bartiisa Telegramka ku sheegay Kuuriyada Waqooyi in ay hadda ciidamadeeda militariga awoodiisa kordhinayso, gantaaladii iyo qalabkii kale ee militariga ahaana ay hore u keentay deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in ay khibrad dagaal oo weyn ka helayaan dagaalada casriga ah. Kumayaal ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan soo gaaray xuduudka waddanka Ukraine. Ukrainena waxa ay sheegtay inay isdifaacayso, hase haatee caalamka ayaa waxaa muuqata inuu fiirsanayo xaaladaasi cusub ee soo kordhay. Dhanka Britain, xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa tartankii Madaxa xisbiga Conservative waxaa ku guuleysatay gabar Afrikaan oo magaceeda la yidhahda Kemi Badenoch, waxayna noqonaysaa madaxii ugu horreeyey ee xisbiga labaad ee ugu weyn ee waddanka Britain. Waxaana muuqata xisbiga Toryga loo yaqaano ama xisbiga Conservative-ka in uu xag horumari ka sameeyey in uu doorto gabadhan oo ah gabadhii ugu horreysay madowga 44 jir ah oo hogaaminaysa mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn waddanka Britain, kadib markii ay ka adkaatay ninkii la tartamayay Robert Jenrick codbixintii ka dhacday xisbiga. Tani waxa ay daba socotaa in xisbiga Conservative-ka baryahan dambe ay qayb ka noqonayeen siyaasadiisa siyaasiyiin madow ah iyo kuwo kasoo jeeda ee wadamada loo yaqaano Asia. Gaar ahaan xisbiga Conservative-ka ayaa waxaa hadda mas-uuliyiintiisa ka mid ah, horena qaar usoo mareen, James Cleverly, Suella Braverman, Priti Patel iyo Sajid Javid.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno arrinka qodobka warkeena ugu horeeya ee arrimaha Gaza. Waxaynu arkaynaa Xamaas inay meel iska dhigtay waxa la yidhahda xabajoojin oo ay ku tilmaameen waqti dheeraysi iyo in lagu qariyo waxay ugu yeereen xasuuqa Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Waan garanay Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin Masar iyo Qatar maxay tahay waxa loogu tilmaamaya khubarada ay u leeyihiin hoosaasin ayay ku wadaan dadka Falastiiniyiinta? Haddaysan wada xaajood jirin oo arrintu aysan ahayn arrin daacad laga yahay, maxay u lugeynayaan dadkan oo maalinba loo leeyahay xabajoojin baa la dhigayaa, Qadar baa lagu shirayaa, waxaa lagu shirayaa Qaahira? Arrintaas maxaa laga yiri?
Nin khabiira oo suxufi ah oo la yihahdo Bob Woodward ayaa wixii ka dambeeyey dagaalka Oktoobar 7deedii ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, waxaa ku xigtay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu booqasho ku maro gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabihii mas-uuliyiinta wadamada Masar, Urdun ama Jordan, Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia ay u sheegeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu muujiyey buuggaasi cusub ee soo baxay in ay kulligood ka midaysnaayeen in la burburiyo ururka Xamaas oo ay ku sheegeen in uu yahay Akhwaan Muslimiin. Wixii markaasi ka dambeeyey waxay ahayd xagaldaacin. Waxa uu sheegay ninkii madaxda u ahaan jiray ciidamada sirta ee waddanka Masar in uu dokumentiyaal ku wareejiyey Waddanka Maraykanka ee ku saabsan godadka Xamaas ay ka qodatay dhulka hoostiisa. Waxayna kulligood isku raaceen, talada uu siiyana waxay ahayd in Israa'iil aynan dagaalka marinka Gaza ay ku qaadayso ayna hal mar ciidankeeda magaaladaasi gelin, maadaama godad fara badan ay Xamaas haystaan oo ay tartiib tartiib u weeraraan. Taladii iyo wixii la siiyey oo dhan hadda waxay u muuqataa in Xamaas ay weli joogto, ciidanka Israa'iilna ay dhib ku tahay in ay guul ka keenaan, sida khabiirada dhinaca Israa'iil kasoo baxaysa ee xagga militariga ah oo ugu horeeyo Isaac Brick. Wadamadan hore ayay mowqifkooda u caddaa, ma aysan jecleen ururka Xamaas, laakiin xaqiiqada hadda jirta ee soo baxaysa ayaa waxay tahay, marka la fiiriyo aqoon-yahanada Yuhuudda ah ee kasoo horjeeda Israa'iil iyo Sahyuuniyadda oo uu ka mid yahay Professor Norman Finkelstein, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay ku fiican tahay dagaalka xagga cirka ah iyo cayaarta kombiyuutarada, waxayna xasuuq iyo burbur ka geysanaysaa goobaha dadka rayidka ku nool yihiin. Dagaalada xaqiiqada ah ee dhulka ee ayada iyo ururka Xisbullah maraya dhex maraya way ku jabaysaa. Ayada iyo Xamaas dagaalada dhex marayana hore ayaan dhowr goor u sheegnay inay ku jabayso. Wararkii ugu dambeeyana sida aad berri ku daalacan doontaan iyo idaacadda goor dhow baxdaba, waxaad arkaysaa Israa'iil markay dagaalka lugta timaado in aad looga gacan sarreeyo. Waxaa lagu tilmaamay marin habaabinta iyo lugoynta ururka Xamaas ee wadamada Carabta qaar ka mid ah maaha wax cusub. Waxaa muuqata in ay xataa goor hore soo baxday cidda diidan in agabka military, agabka rayidka iyo cunnada iyo gargaarka la geeyo marinka Gaza inayna Israa'iil ahayn, ay ahayd ciddii hortaagnayd dhanka Masar, oo xataa madaxweynaha Maraykanka inta teleefon u diray dhiggiisa waddanka Masar uu ka codsaday inuu sii daayo. Sii deyntaasna waa diiday inuu wax badan sii daayo, waxa uu sii daayay in yaroo kooban. Marka dagaalkan marinka Gaza ka socda ma aha keliya Israa'iil, dibindaabyo iyo lugooy ayaa muddo badan lagu hayay, laakiin sida ay hadda wax u socdaan marka la fiiriyo, Israa'iil waa gaari ka raacdahay guulaha ay raadinayso. Khasaare fara badan oo maal iyo hubana Maraykankana waa gelisay, ayadana dhaqaalaheeda inuu burburaa laisku raacsan yahay, ciidankeedana daalay oo niyad jabsan yahay. Abaanduulihii iyo wasiirkii amnigana, wasiirkii gaashaandhigana is af buuxa ku sheegayaan in dowladda ay dib u fiiriso siyaasadeeda, maadaama ciidanka uu qarka u saaran yahay in uu dagaalkan waxba ka keeni waayo.
Waa garta. Xiisad culus baa iminka laga cabsi qabaa iyo dagaal gobolka inuu galo. Waxaan ognahay Iiraan, sida wararku tilmaamayaan, inay ku jirto hub urursi, gantaalada ay soo bixisay, gantaalada ay rakabatay, weerar baa laga cabsi qabaa. Maraykankuna waxaan arkaynaa in diyaarado casri ah uu gobolka usoo dirayo. Tani ma isku diyaarin baa dagaalka inuu ka qayb qaadanayo mise asagaa isdifaacaya?
Dadka khabiirada ee arrimaha militariga yaqaana waxaa la isku raacsan yahay in ay waxyaabo fara badan socdaan. Dhowr maalmood ka hor waxaan daawadayaasha HBN u sheegnay in Ruushka iyo Iiraan inay kala saxiixanayaan heshiis istraatiiji ah oo Ruushka uu taageero weyn xagga difaaca ka siin doono wadanka Iiraan. Iiraanna hadda aad moodo in ay u darbatay in sharafteeda iyo duqeyntii Israa'iil ee dhulkeeda u geysatay, in hadda wararka ka soo baxay oo dhan ay tilmaamayaan in ay caddahay inay weerar qaadayso dhowrka maalmood ee soo socda. Waqti cayimana lama hayo, laakiin waxaa cad Maraykanka buulo xoofteyntiisa iyo agabkiisa in marba marka dambeysa uu sii kordhinayo. Intaa waxaa dheer in kooxaha iska caabinta wada ay libiqsan la'yihiin, lana baqsan la'yahay marka laga gudbo in Israa'iil awood ballaaran oo xagga cirka ah ay wax walba ku burburisay. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay, sida uu hadalka u dhigay Naciim Qaasim, dagaalkan waa laga yaabaa buu yidhi in Israa'iil ay bilowdo, laakiin waxaa cad buu yidhi maalinba maalinta ka dambeysa in guulaha ay ku tillaabsanayaan dagaalyahanadeeda, dagaalyahanada Xisbullah, ayna ahayn waxa ay filayeen, waxa ay filayeen, waxa dhacay, waxa ay filayeen wax badan ayay ka badan yihiin bay yiraahdeen. Haddana waxaa cad xabad joojinta iyo waxa la wareejinaya inay tahay sidii Israa'iil loogu dowgali lahaa, sidii waqti dheeraada ku heli lahayd oo Maraykanka doorashadiisa loo dhaafin lahaa, ra'yiga caalamkana laga jeedin lahaa xasuuqa ba'an ee ka socda waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza go'doominta lagu hayo Iyo dagaalka joogtada ah, inkasta oo wararka ka soo baxaya khabiirada militariga ee waddanka Israa'iil ay sheegayaan dowladda Israa'iil inay been ka sheegayso, ciidankeeda inay meesha ku dhintaan mooyaane aan wax horumara gaarin, oo ay dadka shacabka ah ay uruursatay oo qaar badan maxaabiis u qabsatay, siduu hadalka u dhigayo Isaac Brick oo ah nin generaal oo la taliya u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil, isla markaasna ah nin aad oga hadla una lafagura waxa dhulka ka socda. Wuxuuna ka sheegayaa ciidanka militariga Israa'iil wararka ay sheegayaan o dhan inuu yahay been abuur iyo in la marin habaabinayo raya caamka shacabka Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaano waddankan UK. Kemi Badenoch taariikh bay samaysay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa jawooyinka waaweyn oo kale dadka asalkooda madowga uu yahay oo kale inta badan ma qaban jirin. Marka hadday noqotay haweeneydii ugu horreysay jagadaasi qabata, bal taariikhda si kooban, Maxamed, inooga waran, maxayse uga macno tahay doorashadeeda? Haddii xisbigeeda ay guuleysato, dabcan ra-iisul wasaare noqon kartaa.
Gabadhan waxay u dhalatay, Kemi waxay u dhalatay, waxaa dhalay qoys kasoo jeeda waddanka Nigeria. Waxa ay ku soo kortay Nigeria iyo Maraykanka. Iyadoo 16 jir ayay waddanka Britain kusoo noqotay. Waxay noqotay siyaasiyad, waxay soo qabatay mas-uuliyad fara badan markii ay noqotay xubin ka tirsan xisbiga Conservative-ka. Waxa ay soo qabatay jagooyin aad muhiim u ah markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Boris. Waad og tahay, hogaamiyihii hore wuxuu ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha noqday Hindiga ahaa. Haddana waxa weeye gabadhan ayaa hogaamiye u noqotay. Waana arki doonaa xisbiga waxa isbedel uu sameeyo marka la fiiriyo saaxadda siyaasadda ee hadda. Doorashadii ugu dambeysay si ba'an ayaa xisbigani looga adkaaday, oo xildhibaanadiis tiradooda ay 350-ka ku dhoweyd, waxaa soo haray oo keliya 100 in ka yar.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaanan ka bixin barnaamijka, waxaan kusoo gabagabinaynaa warar hadda soo dhacay. Waxaa laleeyahay cisbitaalada waqooyiga Israa'iil ku yaalla waxaa la keenay askar dhaawac ah oo dagaalka Lubnaan maanta kusoo dhaawacmay. Ilaa iyo 10 ayay gaaraysaa baa laleeyahay tiradoodu. Dhinaca kale, war hadda uu soo turay wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxaya waxaa lagu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil cabsi darteed kulamada hadda uu qabanayo uu ku qabtay dhulka hoostiisa, kadib markii gurigiisa bishii hore diyaarad drone daaqadiisii lagu qarxiyey. Warkaasoo faahfaahsan iyo wixii kasoo kordhana barnaamijka soo socda ayaad ku daawan doontaan insha Allahu. Daawadayaal, Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.